Ramadaan waa hal bil oo ka duwan bilaha kale ee 12-ka ah. Waa bil fursad la helo, taasi oo qof kasta oo doonaya inuu isbeddel dhab ah la yimaado. Waa bil albaabada raxmadda ay laba jibaarmaan. Waa bil hal mar nafsadeena nadiifino sanadkiiba. Laakiinse ma isweydiisay, diyaar ma u tahay safarkaasi? Soomku waa cibaadada keliya uu Ilaahay asiga nafsadiisa soo khaas yeelay. Micnaheedu tahay in asiga keligiisa uu ku og yahay, asiga keligiisa uu ku ajirsiinayo. Soomku ma ahan oo keliya cunto karis, ma ahan oo keliya iska aamusnaan, ma ahan oo keliya inaad maantana iska tukatid. Soomku waxaa weeyaan diyaarinta, nadiifinta qalbigeena. Inta badan waxaynu ku mashquulnaa diyaarinta cuntada iyo cabitaanka, laakiin waxaa hilmaamnaa saadka ugu muhiimsan, saadka qalbigeena. Ma waxaad raadinaysaa inaad iimaankaagu dib u cusboonaysiisid, mise waxaad raadinaysaa inaad calooshaada buuxsatid? Ma doonaysaa inaad barato sirta cibaadada, hagaajinta akhlaaqda, iyo sidaad u noqon lahayd qofka ugu khayrka badan bishan Ramadaan adigoo diyaarsan? Kani waa barnaamijkeena Zaadu Saa'im, qofka sooman zaadkiisa. Waxaan ugu talagalnay walaalaha muslimiinta ah inay ka faa'iidaystaan. Waxaa maalin kasta oo Ramadaanka ah soo geli doonaa qayb yar, kaasi aan ku baran doono insha Allah niyadda iyo sifeynteeda, soo dhoweynta bisha Ramadaan, siraha cibaadada iyo macaanka daacada, hagaajinta akhlaaqda iyo guulaha nolosha, iyo sidii aad u heli lahayd habeenka ka khayrka badan 1000 bilood. Barnaamijkan insha Allah waxaan soo deyni doonaa maalin kasta oo Ramadaankan insha Allah. Waxaan soo deyni doonaa 5 ilaa iyo 10 daqiiqo maalinla ah. Maalin kasta waxay noqon doontaa mowduuc ka duwan maalinta ka horeyso. Aan ugu talagalno walaalaheena inay ka faa'iidaystaan. Ku soo dhowaada Zaadu Saa'im, zaadka qofka sooman. Subscribe saara podcastigan YouTube-ka ama Apple Podcast, meel walbo ayuu yaalaa insha Allah.